Jeceshahay in qabriga lagu nuuriyo, siraadkana lagu nuuriyo, jannadani lagu geliyo? Allahu akbar. Jawaabtaada waxaan hubaa inay tahay haa. Haddaba haddaad saddexdaas arrimood rabtid, ducadan waxaad akhrisataa salaad walboo farad gadaasheeda iyo markaas seexanaysid. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalay darsu jaamic adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan jeclaystay inaan idiinla wadaaga ducadan ku jirto kitaabkeena Maalin Walba Farxad, page-ka 20aad. Duco la aqristo waa ducooyinka aadka u qiimaha badan. Laga yaabo ducadan inaadan ka helin Xisnilmuslim, kitaabo kale inaad ka heshid waa laga yaabaa, laakiin kitaabka Xisnilmuslimka inaadan ka helin ayay u badan tahay, insha Allah. Ayib, ducadan waa duco aada u qiimo badan, waana duco saxiix ah. Ducadan sheega marka hore, xadiidkaan raba inaan aqriyo, kadibna ducadan raba inaan kuu sheego. Can Ibni Cumar radia Allahu canhu qaala: man qaala dubura kuli salaatin, qofkii yidhaahda salaad walbo gadaasheeda, wa idaa akhada madjicahu, iyo markuu seexanayo, Allahu akbaru kabiira cadad alshafci waalwitri wa kalimaati illahi taamaati altayibaati almubaarakaat halaath, walaa ilaaha ila Allah mithla dalik, walaa ilaaha ila Allahna mithla dalik, intaasoo kale saddex mar yidhaahdo, inta wuxuu helaa fiiri: kuna lahu fii qabrihi nuuraa. Ducadan qabrigiisa waxay ugu samaynaysaa nuur. Wa cala aljisri nuur, jisriga uu maraayo nuuray u samaynaysaa. Wa cala asiraati, waddada uu maraayo, jisriga iyo siraada waxa uu kala dhexeeya waa sheegayna insha Allah tacaala, nuuray u samaynaysaa. Xataa yudkhilnahu aljanna aw yadkhul iljanna. Ducadan ilaa ay jannada geliso way wadaysaa. Macnaheeda waxaa waay qabriga way u nuurinaysaa, siraadkiina way u nuurinaysaa, jisrigana way u nuurinaysaa, say u wadda jannaday gelinaysaa. Soo duca aada u qiimo baada ma aha loo baahanya markasta in la aqriyo. Xadiidkana waxaa wariyey Ibn Abi Shayba ayaa wariyey musanafkiisa, bisanad saxiix ayuuna ku wariyey. Ayib, xadiidkii waa sheegnay. Ducadan marka, walaalayaal, waxaa la aqristaa salaad walboo farad gadaasheeda saddex mar, habeenkiina saddex mar sidoo kale. Ducada maxay tahay? Si tartiibaan u sheega, kadibna waa tarjamayna ama waa fasirayna insha Allah. Allahu akbaru kabiira cadad alshafci waalwitri wa kalimaati illahi taamaati altayibaati almubaarakaat, saddex maraa dhehe. Markaa dhammaysid kadib saddex tira waxaa leedahay: laa ilaaha ila Allah cadad alshafci waalwitri wa kalimaati illahi taamaati altayibaati almubaarakaat. Meeshii Allahu akbar unbaa laa ilaaha ila Allah ku bedelaysaa. Saddex mar iyo saddex mar ayaa leedahay. Ducadan waa duco aada u qiimo badan. Salaad walboo farad gadaasheeda ha iloobin inaa aqrist. Khayr Allah ku siiyo. Haddaa rabtid iyadoo Carabi ku qoran iyo iyadoo Soomaali ku qoranba waxaa ka helaysaa page-ka 20aad ayaa ka helaysaa insha Allah tacaala. Page-ka 20aad ayaa ka helaysaa, cinwaankeedana waa kaas, page-kaas ayaa ka helaysa dadka buwaagta haysta insha Allah. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Fadlan, Ilaahi subxaanahu watacaala suu kaaga badbaadiyo naarta, kaaga badbaadiyo qabrigan uu kuu nuuriyo. Kulligiina waa jecelna qabrigan uu Ilaahay noo nuuriyo. Ilaahi subxana wataala qabriga noo nuuriyo. Ma og tahay walaal, qabriga waa meesha ugu horeyso oo qofka joogayo. Nolol kale waa xayaatil barzakha la dhahay. Adduunyada markaa ka baxdeed, ama 100 sano ku noolow, ama 80 sano noolow, ama 60 sano noolow, waa uun ka tegaysaa. Waxaa lagu gelina 1 mitir ayaa lagu qoda, carrana kor waa lagaa saaraa. Ayib, meeshaas mugdiga ah way kuu nuurinaysaa. Ilaahu qabriga noo nuuri. Qabriga waa liisku cadaabaa qofkii dembi galo hadduusan Ilaahay ka cafinin. Qofkii wanaag sameeyin waa loogu naxariistaa, albaabka jannada loogu furaa. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa dadka qabriga loo nuuriyo oo lagu cadaabin inuu nagu daro, dadka qabriga loo nuuriyo oo jannada loo qoro Ilaahay inuu nagu daro. Aamiin dhaha. Tan labaad ay kuu sameynaysa ducadan waxaa markaa qabriga kasoo baxday, siraadaa jirta la kormaro. Wa in minkum ilaa waariduhaa, qof walba meeshaas wuu maraa. Naarta korkeeda waaye, qof walba wuu maraa. Nebiga sala Allahu calayh wasalam wuu noo sheegay jannada.
Intaadan gaarin waxaa kormaraysaa naarta oo laga sameeyey jisr laga sameeyey ayaa kormaraysaa. Siraad yaraa la korsaaray, wadda yaraa la korsaaray. Bacdi alculamaa ama axaadiid qaarkooda waxay sheegaysaa siraadka la maraayo tintana inay ka khafiifsan tahay, seeftana ay ka af badan tahay. Siraadkaasaa maraysaa. Aada martid siraadka, yaa geesihiisa taagan? Mataqaana? Malaa'igaa taagan oo qof kasto ka dafayso. Waa la dafa maqaa, naartaa lagu tuura, naartaa lagu tuura. Ilaahay ha naga dhigo dadka ka badbaado. Waa meel mugdi ah, waa meel mugdi ah. Dadka qaarkooda waxay ku maraya ilbiriqsi ku maraya, dadaasi diyaaradoo kale ku maraya, dadaasi farastoo kale ku maraya, qaaraa garguuranaya, qaaraa la xagxagana. Ilaahay subxaana wa tacaala hanuu nuuriyo qabrigaas. Taas waa tan labaad. Say kuu wado jannadii ku gelinaysaa, jannay ku gelinaysaa. Ilahay halu janna hanaga dhigo. Ibni aadanka waxa ugu weyn u raadi waxaa waa jannada waay. Maxaa salaada u tukanaa? Muxaadaradan maxaan u dhegeysanayna? Ducada maxaa u sameeyey? Maxaa u duceysanayna? Kulli waxaan rabnaa inaan janna galno. Ilaahi subxaana wa tacala ahlu jannaha hanaga dhigo, jannadan hanugu daro. Ducadan waa duco gaaban oo aada u qiimo badan, kuguma adko. Waxaa laga yaabaa inay qaato iyada dhanba 20 daqiiq, 2 daqiiq maxaa inay qaato, nus daqiiqa keerkaa qaadataa laga yaabaa. Akhriso, waxaa tidhaha: "Allahu akbaru kabiira, cadad ashafci walwatri wa kalimaati illahi taamaati atayibaati almubaarakaat." Saddex maraa dhehaysa. Markaa tiraa kadib waxaa leedahay: "Laa ilaaha ila Allah, cadad ashafci walwitri wa kalimaati illahi taamaati atayibaati almubaarakaat." Saddex mar iyo saddex mar waayo. Fiiri, haddaad saddex saddex mar aan dhaho kale, meeqay qaadanaysaa? Fiiri: "Allahu akbaru kabiira, cadad ashafci walwitri wa kalimaati illahi taamaati atayibaati almubaarakaat. Allahu akbaru kabiira, cadad ashafci walwitri wa kalimaati illahi taamaati atayibaati almubaarakaat. Allahu akbaru kabiira, cadad ashafci walwitri wa kalimaati illahi taamaati atayibaati almubaarakaat. Laa ilaaha ila Allahu, cadad ashafci walwitri wa kalimaati illahi taamaati atayibaati almubaarakaat. Laa ilaaha ila Allahu, cadad ashafci walwitri wa kalimaati illahi taamaati atayibaati almubaarakaat. Laa ilaaha ila Allahu, cadad ashafci walwitri wa kalimaati illahi taamaati atayibaati almubaarakaat." Nus daqiiqa waaye. Salaad walba gadaasheeda intaasaa dhehaysaa. Markaa seexanaysa dhinac dhulka dhigtidna intaas akhris. Khayr Allah ku siiyo. Ilaahi subxaana wa tacaala hanoo dembi dhaafo, qabriga Allah noo nuuriyo, siraadka Allah noo nuuriyo, jannadan Allah nagu kulmiyo. Aamiin dhah. Jazakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Fadlan akhriso, ku duceyso, salaad walba walaalaha kalena usii gudbi. Haddaadan haysanin buugaas, waa dalban karta, waa lagugu soo diraa insha Allah tacaala. Allah idin barakeeya. Jazakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم آمين.